بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Suurat Alwaaqica waa suura makiya, suuradii horay la mid tahay ee soo degay hijrada ka hor. Waxay ku saabsan tahay mowduuca ra'iisiga ah ama ay ku wareegayso suuraddu waa qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo markay dhacdo isbeddelka ku dhici doona kownka iyo aadamuhu suu u qeybsami doono, qolo walba abaalka la marin doonayo waxay leeyihiin, iyo sidoo kale adilada iyo baraahiinta ku tusaysa in ay jirto isoo soo saarid iyo nolol dambe alla inuu awoodo iyo adiladeeda. Kadibna Qur-aanka kariimka ah iyo qiimihiisa, sharafkiisa ayay ka hadli doontaa. Waxaa lagu gabagabayn doonaa meeshay ka bilaabatay oo bini aadamku saddexda qaybooda u qaybsami doono, abaalkoodu wuxuu noqon doonaa haddana suuradda lagu gabagabayn doonaa. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: idaa waqacat alwaaqica, idaa goortii waqacad ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun naf been sheegaysa, yacni kaadibatun naf been sheegta oo inkiraadda ay inkirta been ku sheegta, khaafidatun weeye mid kor u qaadaysa, raaficatun waxaan khaafidatun tu hoos u dhigaysa weeye dadka qaarkood, raaficatun qaarna kor u qaadaysa. Idaa goortii rujat la gilgilo al-ardu dhulkii rajan gilgilid la ruxo, oo wabusat la budeeyo, la burburiyo oo la riiqo la budeeyo, aljibaalu buurihii basan budayn ama burburin, oo fa kaanat ay ahaato markaa habaa'an habaas ama bus munbasan oo la firdhiyo la saydhay, oo wa kuntum aada ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddexa, fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana. Halkaas waxaa dhacaya jawaabtii idaa. Intaasi markay dhacdo, fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay ahaadeen asxaabu lmaymana midigta asxaabteedu. Idaa waqacat ilwaaqicatu, waaqicadu waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Markay dhacdo waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa markay timaado oo waqtigeedii la gaadho oo ay dhacdo. Laysa liwaqcatiha kaadiba, markay dhacdo dhicitaankeeda naf been sheegi ma jirto oo been ku sheegaysa inkiraaddeeda, ama naf beeninaysa ma jirto. Kulli markaasi run baa laga wada sheegi, maxaa yeelay waa wax dhacay. Hadda waxa qaarkood u diidan yihiin oo u inkirsan yihiin oo been uga sheegayaan ma aynan dhicin, waa wax qeyb oo imaan doono loo warramay. Laakiin markay dhacdo naf markaa inkiri doonto been sheegi doonto ma jirto.
Kulli waa la wada qirayaa, macnaha inay jirto oo run tahay baa la wada qiraya. Markay dhacdo dad sarreeyey oo adduunka ku sarreeyeyna hoos bay marinaysaa. Khaafidatun, tu hoos u dhigaysa weeye dadka qaarkood. Waa dadkii adduunka, gaaladii iyo munaafiqiintii wixii raacsanaa oo adduunka sarreeyey oo madax ahaa oo dhaqaalo lahaa oo magac lahaa ayay hoos u dhigaysaa. Raaficatun, mid kor u qaadaysa weeye dadka qaarkoodoo dadkii mu'miniinta ahaa ee saalixiinta wanwanaagsanaa adduunkana laga sadroonaa ayay kor u qaadaysaayoo darajaad sare iyo meel sare ay gaadhsiinaysaa. Isbedelada dhacayaa la tilmaamay. Markay qiyaamadu dhacdo, dhulku wuu ruxanaya, wuu gilgil, muxuu ahaaye, waa la gilgilayaa oo wuu ruxanayaa ruxasho aada u adag. Buurihii dul saarnaana markaasay budan noqonayaanoo way burburayaan. Idaa goortii rujat la gilgilo ama la ruxo, al-ardu dhulkii, rajan gilgilid iyo ruxitaan adag, si adag marka loo gilgilo oo wabusat la budeeyo, daqiiq iyo budo laga dhigo oo la riiqo, aljibaalu buurihii, basan budayn iyo riiqid, yacni intay burburaan bay haddana weliba waxay noqonayaan bus oo kale. Fa kaanat markaa waxay ahaanaysaa habaa'an, bimacnaa habaas ama bus oo kale noqonaya, munbathan oo la saydhay oo la firdhiyey. Yacni buuraha aad aragteenee taagan dhulka korkiisa ee dhagaxyaanta ee adayg aad aragtay leh ayaa markii dhulku ruxdo oo gilgisho bay daadanayaan. Markaasay daadasho keliya ma ahee, inay kala daadanayaan keliya ma, way riiqmayaan, buday noqonayaan. Busta iyo budada markay noqdaanna wax la saydhay bay noqonayaan, hawada maraya oo kale. Sidaasay buuruhu ku tegayaan. Marka bini aadankii markii ay sidaasi kownka ka dhacdo oo dhulkiina la gilgilo, buurihiina sidaa noqdaan, bini aadankii wa kuntum waxaad ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah. Bini aadankii dhulka ku noolaa ee la soo bixiyey saddex nooc bay noqonayaan. Marka saddex qaybood baa loo qaybsamaya. Saddexda qaybood waxaa loogu qaybsamayo adduunka camalkay samayn jiraayeen bay saa u qaybsanaayeen. Nin walba camalkiisii meeshuu dhigay iyo kooxdu raaciyo wa iyo dadkuu ku daro, saasaa loo kala baxayaa. Marka ilan adduunka waa la isku dhex jiraa hadda, laakiin markaasi qaybaa la kala noqonaya. Qaybihii baa marka la tilmaamay. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu, maa asxaabu lmaymanati idaa waqacat, idaadaa iyo idaa rujad oo laga bedelay ayaa jawaabtoodii waxay noqonaysaa fa asxaabu lmaymanati, halkaasay jawaabtu dhacaysa. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu, maa maxay ahaadeen asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu? Maxaad ka og tahay? Wax lala cajabo wey, yaa wax lala yaabo wey, wax la isweydiiyo wey, waase lagu warramayo waxay yihiin waa lagu sheegi doonaa. Waa baraarujin marka hore. Yacni marka shayga arrin weyn la doonayo in lagu sheego ayaa marka hore ruuxa waxaa lagu baraarujiyaa su'aal: shayga ma taqaanaa? Maxaad ka og tahay? See u yaallaa? Xaalkiisa ma taqaanaa? Marka attentionkiisa, dareenkiisaa soo jeesanaya ruuxa. Marka wuxuu u hiloobayaa su'aasha inuu jawaabteeda helo. Marka asxaabulmaymana waa dadka midigta laga siin doono kitaabkooda, dhanka midigna lala aadi doono, jannada aadi doono. Wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda, maa maxay ahaadeen asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda? Waa qoladii labaad, waa qolada gacanta bidixda looga dhiibi doono kitaabkooda, dhanka bidix iyo naartana lala aadi doono waay, oo xagga loo dareerin doono. Kuwaana ma taqaanaa waxay yihiin? Maxaad ka ogtahay? Waa tacajub, waay, waa weyneyn, tafkiim iyo weyneyn baa ku jirta. Ma taqaanaa? Maxaad kala socotaa? Haa, soo jeeso, hadda lagu sheegi. Waasaabiquuna, kuwa hormaray oo.
Oo adduunka markay joogeen khayraadka iyo wanaagga ku hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray weeye, jannada u hormaray. Kuwii adduunka markay joogeen khayraadka iyo wanaagga dadka uga horreeyey, jannadana ayagaa uga horreyn doona dadka. Saabiqiin baa la yidhahda, waa qolada saddexaad waa. Ulaa'ika kuwaasi saabiqiintii almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey wey. Jannada ayagaa u horreyn doona, ayagaana u sarrayn doona. Haddana jannada ha galeenoo ha u hormareen, hana muxuu ahaaye meel sarena ha laga geeye, alle agtiisaa laga soo dhoweynaya. Meel alle agtiisa allaa soo dhoweynaya, muqarabuun waay. Ulaa'ika almuqarabuun. Saddexdaa qaybood baa marka loo qaybsamaya. Dad la yidhaahdo asxaabu ulyamiin iyo kuwo la yidhahdo asxaabu yani shimaal ama asxaabu lmash'ama iyo saabiqiin. Saabiqiintu iyo asxaabulyamiinku ahlu jannay isla yihiin, laakiin way kala darajo sarreeyaan. Asxaabu shimaalkuna waa ahlu naarkii waay, waa kuwii naarta galay waay, oo iyaga laftoodu hadda waa uun la duuduubay, laakiin naarta isku meel ka geli maayaane, darakaadka naartay ku kala hooseynayaan. Sida jannadu ay darajaad u tahay bay naartuna darakaad u tahay, kala hooseeya. Ayib, qoladii ugu fiicnayd saddexdeeda qolo marka laynoo sheego, qolada ugu fiican ee Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan ayaa sheekadooda laynoo galay marka iyo tafaasiishii ku saabsanayd. Waa saabiqiinta. Xaggay ku dambayn doonaan? Maxay leeyihiin? Cuntadoodii, yacni waxoodii, deegaankoodii, wixii baa laga warramaya, gogoshoodii. Waasaabiquuna kuwa hormaray ee adduunka markay joogeen khayraadka ku hormaray, assaabiquuna waa kuwa khayr ku hormaray oo jannada xaggeedana u hormaray. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwa la soo dhoweeyey oo Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeye wey, la marxabaynayo. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nicmeeyo jannooyinkooda iyo aseendooyinkooda dhexdooday ahaadeen. Wixii barwaaqo la dhihi jiray beerahay dhex taallay ayay ku dhex jiraan. Sullatun koox ama guuto aan tiro lahayn, jamaaco iyo koox badan oon tirsanayn oo min alawaliina kuwii horay ka mid yihiin, ummadihii hore. Wa qaliilun in yarna min alaakhiriina kuwa dambe ayay ka mid yihiin. Bimacnaa waxa weeye, sida xoogga badan mufasiriintuna u badan yihiin, alawaliina waalaakhiriina waxaa laga wadaa ummadihii oo dhan baa laga wadaa. Qaar waxay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed keliya laga wadaa, laakiin sida xoogga badan ummadihii oo dhan isku jirkooda ayaa waxay u qaybsamayaan kuwo dambe oo gadaal ka yimid oo ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay sal alla alay wasalam, iyo kuwo horoo ummadihii inaga horreeyey ah. Labadaba way ka imaanayaan saabiqiintu. Saabiqiintu kuwa dambena way ku jiraan, ummadihii horena way ku jireen, laakiin dhankay u badan yihiin? Kuwii horey u badan yihiin. Oo ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aakhiriinta iyadu gelaysaaye waa looga badan yahay saabiqiinta miya? Haa, waa looga badan yahay. In looga batana waxaa keenaya ummadihii hore waxaa ku badnaa ambiyada iyo rusushaa ku badnay. Yacni darajada sare dadka gelaya ee saabiqiinta la yidhaahda waxaa ku badan ummadihii horey u badan yihiinoo, waxaana keenaya ambiyada iyo rusushiibaa ku badan ummadihii hore. Ummaddanna hal rasuul keliya leedahay, sidiiqiinta iyo mu'miniinta keliya, saalixiinta ku badan. Marka yani waxa weeye hullatun min alawal, hullada waxa la yidhaahdaa yani waa guuto ama jamaaco aan la tirakoobi karin waay. Min alawaliina kuwii horey ka mid yihiin oo ummadihii hore. Maxaa yeelay sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ambiyada Ilaahay soo saaray keligood ayaa waxay gaadhayaan 124,000 oo nebigu Ilaahay soo saaray. 124,000 oo nebi ayaa waxay gelayaan hullatun min alawaliina bay gelayaan. Ummaddanina wax nebi ah iyo wax rasuulah hal mid bay leedahay. Halkaasi marka waxa weeye in sidaa la yidhahdo ummadihii o dhan laysku wada qabto ayaa fiican. Wa qaliilun in yar oo ka mida saabiqiintuna Min alaakhiriina, kuwa dambey ka mid yihiinoo ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyadana saabiqiin baa ka imaanaya, laakiin tiro ahaan ummadihii hore ma gaadhayna xagga tirada. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa sugan inuu saxaabada ku yidhi ridwaanullaahi calayhim, miyaydaan raalli ku ahayn inaad jannada dadka gelayahay saddex meelood meel noqoto, afar meelood meel inaad noqotaan? Way takbiirsadeen. Saddex meelood haddana meel inaad noqotaan, inaad dadka jannada gelaya niskood noqotaan. Marka jannada inta gelaysaay ummadaha kaloo dhan marka laysku daro ummadda Nebi Maxamed baa u badan sal alla alay wasalam, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan saabiqiinta looga badan yahay. Tirada inta jannada gelaysa marka laysku daro saabiqiinta iyo asxaabulyamiinka marka laysku daro Nebi Maxamed ummaddiisaa u badan, laakiin saabiqiintaa looga badan yahay. Saasaa macnaha tafsiirka aayaddu ay noqonaysa. Wa qaliilun in yar min alaakhiriina, kuwa dambey ka mid yihiin. Kadibna waxaa la gudagalay nicmooyinka Ilaahay uu ku siin doono saabiqiinta jannada lagu siin doono. Calaa sururin, sariira korkood bay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin, dahab lagu taxay. Yacni waxa weeyaan mansuuja bidahab, waay dahab iyo jawaahirta quruxda badan ayaa lagu taxayoo qaab farshaxan oo qurux badan bay u yaallaan sariirahooda. Muttaki'iina, ayaga oo xusulaysan ama ayaga oo dangiigo oo ku tiirsan, calayhaa sariiraha korkooda, mutaqaabiliina xaalayhim kuwa isku soo jeeda, kuwa isqaabilsanoo yacni waxa weeye qaarkood qaarka kale ay ku soo jeedaan oo aan dabada isu jeedin iyo dhabarka. Bimacnaa waa dad isjecel waayo, waa dad isjecel oo yacni wax weeyaan isku soo jeeda, way sheekaysanayaan, way muxuu ahaaye ma kala jeedaan. Sidaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Macnaha isjacaylkay isjecel yihiin baa la tilmaamaya, sida aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala ku yihi: wanasacna maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Haa, dad isneceb oo dhabarka isu jeediya ma aha, waa dad isku soo jeeda oo markay isu soo jeedaan sheekana waa wadaagaya, wax badanna waa ka dhexeeya, waana isjecel yihiin waay. Sariiraha korkooday ku sugan yihiin, waa loo adeegaya oo iyagu wixii shaqo ah ay u baahan yihiin iyo baahidooda iyagu ma qabsadaane, waa loo adeegaa. Kuwa u adeegayana waa ka. Yatuufu waxaa dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey, biakwaabin bay la wareegayaan koobab, wa abaariiqa iyo ibriiqyo kildhiyo, wa ka'sin iyo galaasyo khamro ah oo min maciinin il durduraysa xaggeeda ka ahaaday. Il khamro oo durduraysa ayaa laga soo duray, laga soo duroo laga keenay. Laa yusaddacuuna, khamradaa xaggeeda lama madax xanuujiyo. Laa yusaddacuuna, lama madax xanuujiyo, canhaa khamradaa darteed ama xaggeeda madaxu lama xanuuno. Walaa yunsifuuna, maskaxdooduna ma gororto, maskax goror kuma dhaco, maanka iyo maskaxdana ma waayaan oo ma sarqaamaan. Yacni waxaa la tilmaamayaa yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna, waa dad loo adeegayo waay, waa kaan soo marnay. Yacni khilmaan, wiilashaasi yacni qurquruxda badan ee sida quruxda badan Ilaahay u abuuray ayaa u adeegahayoo korkooda ku wareegaya. Yatuufu calayhim, yacni ma dhaafaan waay, ayagay ku dul wareegayaan. Wiilashu waa wiilal la waariyo, waxaa laga wadaa waxaa lagu waariyey wiilnimada. Wiilnimadaa lagu waariyo, ma duqoobaan, da' ma noqdaan, jidhkoodu isma bedelo. Yacni waxa weeyaan wiilal inay ahaadaan bay ku waarsan yihiin. Saasaa Ilaahay u abuuray uguna talagalay, da' ma qabato. Markay dul wareegahayaanna waxay wadaan wixii ay u baahnaayeen. Halkan waxaa la cabiray waxay cabbayeen, yani waxyaalihii ay cabbayeen bay wadaanoo weelashii baa la cabiray. Marka waxay kula wareegayaan koobab, biakwaabin koobab, wa abaariiqa, waa ibriiqii ama kildhigii wax laga shubayey waa ee cabitaanka lagu soo qaaday.
Koobkuna waa kii ay ku cabayeen oo loogu shubahayey waayo. Yacni waxa weeye kildhiye abaariiq bay ku wadaan, koobabkana way ugu shubayaan. Wa ka'sin, ka'sigu waxa weeye waxaa loo isticmaalaa waa galaaska khamrada lagu shubo waayo. Haalibanna waxaa la yidhahda markay khamradu ku jirto, khamradaa ku jirtay xaggee laga keenay? Wa ka'sin, koob khamre ka buuxdo ama galaas khamre ka buuxdo oo min maciinin, il khamraa oo durduraysa xaggeeda ka ahaaday. Ma aha waxaan la qasqasaya bini aadamka qasaya, weelasha lagu qasaya ma aha. Waa khamro iyadoo dhan il durduraysa weeye oo socota. Ishaasaa marka waxa weeye galaaska inta la qaada laga soo daraya, uga soo darayaan, markaasay u keenayaan. Markii saa loo sheegay ishaa khamrada ee durduraysa ayaa waxaa meesha laga saaray markaa khamrada adduunyada lagu cabaayay dhibaatooyinkay leedahay meesha laga saaray. Khamrada aakhara way ka duwan tahay khamrada adduunyo. Way leedahay faraxii iyo muxuu ahay ruuxu inuu muxuu ahay farax dareemo iyo nashwadii iyo way leedahay, laakiin dhibaatooyinka khamrada adduunka lagu qabo ma laha. Oo laba shay baa halkan lagu tilmaamay, meelo kalena qaar kalea lagu tilmaamay. Midka koobaadi waxa weye laa yusaddacuuna, madaxa lama xanuujiyo, canhaa khamrada xaggeeda madax xanuun kuma dhaco. Oo khamradu madax xanuun bay leedahay, yacni waxa weye sudaac iyo madax xanuun iyo bay leedahay. Marka middaa aakharo madax xanuun ma laha. Walaa yunsifuunana waxa weeye caqliga ma waayaan. Nasafka, nasiifka waxaa la yidhahdaa yani waxa gororka dhiigbaxaa la yidhahdaa asalkiisa. Halkan waxaa laga wadaa yacni maskaxdoodu iyo garaadkoodu iyo garashadooda iyo maankoodu ma baxayo oo ma gororayaan, ee maankoodii waa joogaa, garashadooda iyo maskaxdoodana waxba yeeli mayso khamradaa iyadii. Keliya way uun marqaamayaan, muxuu ahaaye way farxayaan, laakiin manfacadii bay leedahay, madaradii iyo dhibkii ay tii adduunyadu lahayd meesha kuma jirto. Waxayna lahayn sidoo kale urka iyo qarhmuunka ay leedahay khamrada adduunyaduna ma laha, oo way carfaysaa. Sidaas way macnaha. Taasi waa cabbitaankoodii waay iyo adeegayaashii u adeegahayay. Wa faakihatin, waxaa kaloo la wareegayaan, wa faakihatinna way la wareegayaan faakiho, haa, oo mimaa yatakhayaruuna waxay dooranayaan ah, waxay iyagu doortaan oo iyagu door bidaan oo jeclaystaan oo faakiha ahna way kula wareegayaan. Ma aha khaadimka iyo adeegaha u adeegayaay inuu isagu iska dooran oo wuxuu jeclaado isaga keenaya ma aha, oo uu leeyahay waxan ma rabtaa, ee rabitaanku iyagu ka imaanaya. Mima yatakhayaruuna waxay iyagu doortaan waxay door bidaan oo faaki'aana way u keenayaan oo way kula wareegayaan. Walaxmi tayrinna way kula wareegayaan shimbir hilibkii, shimbiro hilibkood oo mimaa kii ay yashtahuuna ay naftoodu rabto. Shimbiraha hilibkooda oo noocyo kala duwan leh oo haddana naftoodu tay jeceshahay iyadana way kula wareegayaan macnaha. Taa hore waxaa laga cabiray mimaa yatakhayaruuna waxay iyagu doortaan, tanna mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin waa. Shimbiraha hilibkooda jannadu waa badan yihiine iyagaa kala dooranaya, ayagu kolba sidoo naftoodu ay jeceshahay tay rabto bay u keenayaan way muxuu ahaayey ula imaanayaan. Wa xuurun, walahum waxaa u sugnaaday xuurun, yacni dumar cascas ama ee muxuu ahaayey indhaha qeybta cadna ay aada u caddahay, qeybta madoobina ay aada u madowdahay. Waatan soo marnay xuurun waa jamcu xawraa oo ama waa indhaha sifadooda oo qeybta madowna aad bay u madowdahay, qeybta isha cadna aad bay u caddahay, waa qurux. Ama waa jamcu xawraa oo waxaa laga wadaa way cadxas yihiin oo waa dumar cascas wey. Ciinin oo indho balballaadhan, indho waaweyni maaha, waa indho balballaadhni. Haddaan soo tilmaanayo ishu quruxdeedu waa markay dilaaceedu uu ballaadhan tahay wey macnaha. Ka amhaali lu'lu'i, luulka oo kale ah, alluulkii oo kale ah, almaknuuni ee la qariyey, yaa luul oo kale waa luul la kaydiyey oo la qariyey oo sadafkiisii ku jira. Luulka marka la soo saaro oo badda ama laga soo saaro ama biyaha laga soo saaro ama meel laga helo, wuxuu ku jiraa Yacni dabool buu ku jiraa, sadaf baa la yidhaahdaa. Marka qubkiisii ayuu ku qarsoon yahay. Luulku markuu halkaa ku qarsoon yahay, gacanina ma taabanin, boodhna ma taabanin, dabaylina kuma dhicin, saafi weeye markaas. Marka waxaa la tilmaamayaa safaagooda iyo siday saafida u yihiinay u quruxsan yihiin oo u dhalaalayaan. Waxaad moodaa luul la khasnadeeyey oo meeshiisii ku asturan oon la taabanin, dabaylna ayna marin, boodhna uusan taabanin baad mooddaa macnaha siday u quruxsan yihiin. Ka amhaali lu'lu'i, luul tusaalayaashiisa oo kale ama sifadiisa oo kaley leeyihiin, almaknuuni ee la qariyey oo muxuu ahay lagu qariyey daboolkiisii ama muxuu ahay qubkiisii lagu qariyey, sadafkiisii lagu qariyey. Jazaa'an juzu waa la abaalmariyey, ama yujzawna waa la abaalmarinaya daalika arrinkaa jazaa'an abaalmarin bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii yacmaluuna kuwa sameeya. Waxaasoo abaala waxaa lagu siinayaa camalkii ay samayn jireen baa sabab u ah. Caqiido wanaagsan, camal wanaagsan, daacada Ilaahay, raaligelintiisa, sidaasaa camalkoodu ahaa. Abaalkoodii baa ka noqday, marka sabab buu u noqday. Waa kan horey u tilmaanayo, camalka jannada gelitaankeeda sabab buu u yahay, laakiin isagu ku gelin maayo. Jannada waxaa geliya oo bixiya Allah baa jannada bixiya, naxariistiisa iyo fadligiisa iyo deeqdiisuu ku bixiya, laakiin camalku waa sabab. Saas daraaddeed baa bimaa kaanuu yacmaluuna waa waxay samaynayeen baa sabab u ah oo Allah tabaaraka wa tacaala abaalkaa ku siiyey. Waxaa la sii wadaa marka yacni wax weeyaan abaalgudkoodii iyo waxyaalahay jannada ku helayaan. Halkanina waxaa la tilmaamayaa dhegtooda, dhagahooda waxaa laga ilaalinayaa wax kastoo dhegta dhiba. Ilan si walbaa loo ilaalinaya wax kastoo qalbiga dhiba ama jidhkooda dhiba ama dhagahooda dhiba ama indhahooda dhiba oy dhibsadaan oo dhan baa laga ilaalinaya. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiihaa jannada dhexeeda ku maqli maayaan laqwan, hadal macno la'aan ah, hadal cantarabaqash ah oo hadayaan ah oo hadaaq ah oo ay dhibsadaan jannada dhexeeda ku maqli maayaan. Walaa ta'hiiman, dembi isu aanayn. Yacni in dembi laysu aaneeyo oo la yidhaahdo dembi baad gashay iyo dembiilaad tahay iyo khalad baad gashay iyo kanaad tahay, ayadana jannada dhexeeda ku maqli maayaan. Ilaa qiilan, odhaah odhaah mooye la yidhaahdo salaaman salaaman, nabadeey nabadeey, nabadgeliyooy nabadgeliyooy, intaa unbay maqlayaan. Waxay jannada dhexeeda ku maqlayaan waa un salaam, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay aayad kale, taxiyatun fiiha salaam. Yacni wax dhegta u roon oo qalbiga u roon unbaa la maqashiinaya. Waa laga ilaalinayaa dhegtoodu inay hadal xun maqasho ama kuwo muxuu ahaayey dembi isu aaninayo, dembi isu sheegaye, dembi baad gashay iyo waa laga ilaalin. Hadal xun oon macno lahayn oo laaqi ahoo baatil ahoo qiimo lahaynna ayadana dhegtooda waa laga ilaalinaya. Si walbaa Ilaahay ugu raaxaynaya tabaaraka wa tacaala, wax dhiboo dhan baa laga dhowraya. Ayib, intaasi marka waxaa lagu soo sifeeyey oo muxuu ahay loo sheegay kuwii saabiqiinta ahaa. Saddex bay ahaayeen, sooma ahayn? Asxaabuulyamiin iyo asxaabu lmash'ama, asxaabu lmaymana, asxaabu lmash'ama iyo saabiquun. Saabiqiintii intaasaa lagaga soo baxay. Waxaa lagu xijinayaa qoladii kale jannada la galay laakiin darajo ahaan ka hooseeyey. Suuraddii hadda tan ka horreysay, suurat Raxma, waa kaan soo marnay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qolada koraa iskale waa jannadii, labadii janno ee dahabka ahaa, saabiqiintaa iskale. Wa min duunihimaa jannataanina waa labadii janno ee fidada ahaa. Yaa iskale? Asxaabuulyamiin baa iskale. Asxaabuulyamiinkii waa kuwa marka iyaguna. Wa asxaabuulyamiini, midigta asxaabteeda, maa maxay bay ahaadeen asxaabuulyamiini, midigta asxaabteeda maxay yihiin? Ma taqaanaa xaalkoodu muxuu yahay? Maxay leeyihiin? Maxaa la siinaya? Wax cajab badan weeye, dhegayso waay. Ayib, fii sidrin, gob dhexdii bay ku sugan yihiin, makhduudin, oo la qodax jaray, la qodax guray. Sidriga waxa la yidhaha waa geed, geed midho bixiyo wey.
Oo midhihiisa la goosto oo midhihiisu macaan yihiin. Geedku laakiin qodax buu leeyahay, oo markaad midhaha ka soo goosanayso qodaxdiisaa ku dhibi. Kani waxa weeyaan waa gob, haddana qodaxdii ku dhibi lahayd oo dhan laga gooyey. Makhduudka waxa la yidhahdaa geedka marka la tirfac tiro oo kurtunka iyo qodaxda iyo wixii ku dhibaya o dhan laga jaro ayaa la yidhaha makhduud la yidhahda. Marka fii sidrin bay ku sugan yihiin gob dhexdii, waa geedaha jannada, makhduudin oo la qodax guray, oo qodaxdii laga guray oo laga gooyo, wax ku xaganaya iyo wax ku dhibaya iyo midna aan lahayn. Wa talxin bay ku dhex sugan yihiin muus, ama muus karadka tirahdaba, muuska aan cunno waayo, ama muuskaa tidhaahdaba, kaasoo manduudin laysku dultaxay, laysdul saarsaaray, isku rasaysan. Yacni mooska aan cunno oo isagana fara badan oo isku dul rasaysanoo midba qayba qaybta kale dul saaran tahay ayay ku dhex sugan yihiin. Dalxigu waa geedka muuska waay, ama geedka mooska aan dhahno wey. Manduudkuna waa midhihiisii oo isdul saarsaaran, sidaas wey macnaha. Taana way leeyihiinoo way ku dhex sugan yihiin. Ayib, wadillin bay ku dhex sugan yihiin, hoos mamduudin oo la taagay, hoos fidsan oo aan dhammaad lahayn oon qorax lahaynna way ku dhex sugan yihiin. Yacni wax weeyaan qorax iyo wax kulul ma arkayaan, waa wada hoos. Mamduudka waxaa laga wadaa bimacnaa mabsuud weeye oo meeluu ku soo afjarmo ma leh. Waa kii xadiidkii nebigu sal lla alay slam, Bukhaari keyrkii ee soo sana, rasuulku lah sal alla alay wasalam, jannada waxaa ku yaalla geed yasiiru raakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqtacuha. Ruuxa socda ee gaadiidka saaran ee faraska dheeraynaya saaran, geedkaasi hooskiisa wuxuu soconayaa 100 sano, haddana hooskiisa kama baxayo. Hal geed hooskiisa waa. Marka waxay wadillin mamduudin, markaasuu akhriyey wadillin mamduud. Miyaydaan maqlin aayaddan? Wadillin mamduud, hoos la taagay oo la fidiyo aan dhammaad lahayn, qorax male way macnaa. Wa maa'in bay ku dhex sugan yihiin biyo maskuubin oo la shubay, biyo iska shuban oo shubmaya oo muxuu ahay jannada ku yaallo ilihii durduray ah oo si badan u shubmaya ayay iyadana ku dhex sugan yihiin. Wa faakihatinna way ku dhex sugan yihiin, faakiho kaiiratin oo fara badan, faakihooyin waxyaalaha lagu macmacaansado oo yacni qudaarta iyo wixii la mid oo fara badanna way ku dhex sugan yihiin. Faakihadaasoo laa maqtuucatin tu la goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin tu laysu diidayana aan ahayn. Laa maqtuucatin maxaa laga wadaa? Bimacnaa faakihada adduunka ka baxdaay wakhti ay go'day leedahay, muusim waay, xilliyay baxdaa, xilliyana way go'daa, waa la waayaa. Faakihada jannada dhexdeedu wakhti ay go'do ma leh, waa joogto. Midda labaad weeye, laysuma diido oo lagaa hor istaagi maayo, kana dhargi maysid, lagaana mancin maayo, waadun daaqi. Walaa mamnuucatin mid laysu diidayana maaha. Maxaa yidhahdaaba iskale ayaa kuu diidaya. Faakihada dhulka ka baxaysaay qaar badanood jeceshahay dad baa iskale, saas daraaddeed fooda ma gelin kartid, mana qaadan kartid, waa laguu diidi, soo maaha? Tan jannada ku taallaya adaa iskale, milkigaaga waay, mid laguu diidayo maaha. Wa furushin, intaasi waa cabitaankoodii iyo cuntadoodii waay. Waxaa hadda laga hadlayaa marka xaasaskoodii. Wa furushin bay ku dhex sugan yihiin firaashyo marfuucatin oo la kor yeelay, yacni gogol aada u sarraysa, sariiro iyo firaashyo aada u sarreeyana way ku dhex sugan yihiin, oo xagga qadarka iyo qiimaheeduna waa sarreeya, kor bay way sarraysaa, meeshay makaanka iyo meesheeduna waa sarraysaa, boos ahaanna waa sarraysaa, qadarkeeda iyo qiimaheeduna sariirtu iyo firaashku waa sarreeya. Halkaa marka waxaa laga fahmay firaash haddii la sheegay, firaash haddii la sheegay, meeshaa waxaa laga fahmay dee dumar baa jooga, soo maa? Ilan gogol iyo sariir waxaa uun fahamka soo baxaya meeshaasi inay shahwadii wixii lagu gudan lahaana meesha yaallaan, ama furushta lafteedaaba dumarka laga wadaa Oo firaash waa la yidhaahdaa. Ayib, kadibna waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay furushta iyo gogoshaasi dumarkii ay ku isticmaali lahaayeen iyo tilmaanta ay leeyihiin. Innaa annagu ansha'naahunna, waan abuurnay oon waan amaamudnay dumarkaa furushta laga fahmay ama furushta lafteedaba ah, waan amaamudnay inshaa'an, amaamudid iyo abuuris cajab badan oo dhammaystiran baan abuurnay. Waxay u abuuran yihiin abuur dhammaystiran. Allahna tabaaraka wa tacaala abuuray oo sameeyey oo amaamuday wey. Fajacalnaahunna, markaasaa waxaan ka yeelnay abkaaran baan ka yeelnay bikaarooyin. Waa kan soo marnay, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Waa bikaarooyinoo loogama horraynin, hortood lama taabanin, ragna ugama horraynin, bikaarooyin baan ka dhignay. Wa culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin fajacalnaahunna abkaaran, waxaa la tilmaamayaa dumarkii adduunyada ee jannada galay oo inta dib loo abuuray Allah tabaaraka wa tacaala ka dhigay bikaarooyin ka dhigay. Macnaha waxaa tilmaamaya macno ku dhow xadiid alimaamu Tirmidi uu ku soo saaray shamaa'ilkiisa, oo xadiid xasana oo saxiixa. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa u timid islaam duqa habar ah. Markaasaa waxay tidhi, riwaayo kale waxay leedahay iyadoo Caaisho la joogto nebigu usoo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, naatani tumay ahay? Waxay tidhi waa heblo, waa qaraabadayda. Haweenaydii duqda ahayd nebiga waxay ku tiri, rasuulka ilaahayow, udcu llaha an yajcalanii min udcu llaha an yudkhilani aljanna, rasuul ilaahayow ilaahay ii weydii inuu jannada i geliyo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam, yaa umma fulaan, ina aljannata laa tadkhuluhaa cajuus. Haa, heblaay, jannada habar ma gasho, habar jannada geli mayso. Fawallat tabki, markaasay jeedsatay iyadoo ooyeysa oo ilmaynaysay jeedsatay oo tagtay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, akhbiruuha, ka daba tago oo waxaad u sheegtaan annaha laa tadkhuluhaa wa hiya cajuuz, jannada geli mayso iyadoo habar ah. Maxaa yeelay Allah baa wuxuu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara. Ayadu waxay u qaadatay jannada habar baa tahay oo habarba jannada geli mayso. Nebiguna wuxuu ka waday sal alla alay wasalam, dib baa lagu abuuri doonaa oo adoo gabadhaad jannada geli doontaa, ee adoo sidan duqu ah janno geli mayso. Saasuu nebigu ka waday sal alla alay wasalam. Markii dambena saasaa saxaabada uu sheegay, rasulku sal saa u sheegay, fajacalnaahunna abkaaran. Marka sidaas wey. Curuban, dumarkii baa lasii sifaynaya. Curuban way dumarkaasi kuwo raggooda isjeclaysiiya. Waa jamcu caruub. Caruubka waxaa la yidhahdaa waa haweeneyda caashiqadda ah ee ninkeeda jecel, wuxuu ku jeclaadana samaysa oo isjeclaysiisa ayaa la yidhaahdaa. Yani alcaashiqa almutaxabiba lisawjiha waay, way jeceshahay wayna isjeclaysiisaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa caruub baa la dhahaa. Curubanna waa lagu jamciyaa. Atraaban oo haddana isku da'a. Dumarkan faraha badani ma kala da'weyna, kulligood waa isku wada da', waa wada gabdho, waa wada muxuu ahay gashaantimo, waa wada isku wada da' waay, wax kale waaweyn maaha. Yaa iskale? Allah tabaaraka wa tacaala waan abuuray buy, bikaarooyinna waan ka dhigay. Yaad u abuurtood ugu talagashay? Liasxaabiilyamiini buu yaan u yeelay waay. Innaa ansha'naahunna, waan amaamudnay, liasxaabiilyamiini baan u abuurnay, midigta asxaabteedan u abuurnay. Asxaabta dadka asxaabulyamiin la yidhaahdo baa dumarkaa loogu talagalay oo loo qorsheeyo, Ilahay uu qoondeeyey tabaaraka wa tacaala. Hullatun guuto ama koox fara badani min alawaliina kuwii horey ka mid yihiin, ummadihii hore. Wa hullatun koox aada u fara badanina min alaakhiriina kuwa dambey ka mid yihiin. Yacni dadka asxaabulyamiinkaa ummadda Nebi Maxamedna in badan baa ka imaan, ummadihii horena in badan baa ka imaan. Saabiqiintii bay ka duwan tahay, soo lama dhihin? Hullatun min alawaliina Wa qaliilun min alaakhiriin, soo maa halkani, laakiin hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin. Marka ummadda Nebi Maxamed sal lla alay slam waxay u badan tahay asxaabulyamiinkay u badan tahay, asxaabulyamiinka. Sidaasay marka waxay ku noqonayaan jannada dadka gelaya niskii bay ku noqon doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Wa asxaabu shimaali, halkaana waxa weeye waa qoladii labaad ee jannada geli lahaa, laakiin qoladaas saabiqiintaa ka hooseeya ayaguna barwaaqadaasay Ilahay agtiisa ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala iyo wanaaggaas. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaali fii samuumin wa xamiim. Qoladii naarta loo kaxeeyey, kitaabkoodana bidixda laga siiyey, hoogga iyo halaagga qabsaday waa kuwa iyagana. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa maxay buu ahaadeen asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda? Xaggii horena maxaa lagu soo yidhi? Asxaabu lmash'ama. Almash'ama iyo shimaal waa isku macno. Kuwaasi maxay? Bal ka waran, bal iyagana xaalkooda ka waran. Waa arrin cajab leh. Maxaad ka og tahay? Maxaad kala socotaa wacdarada iyo balaayada qabsan doonta? Maxaad kala socotaa? Dhegaysa haddaa laguu sheegi. Fii samuumin, waxay ku dhex sugan yihiin naar hanfi ah. Waan soo marnay samuumka, suuratu Duur baan ku soo marnay. Wawaqaana cadaaba samuum. Samuumka waxaa la yidhahdaa baynu nidhi waa dabaysha kulul oo naarta ah waay. Marka hanfi yacni dabaylo kulul oo jahannamo ka imaanayo aada u kulul ayay ku dhex sugan yihiin oo hanfi oo leefaya. Ayib, wa xamiimin iyo qiiq madow, maya, iyo wa xamiimin dhe biyo kulul, wa xamiimin iyo biyo kulayl ah, biyo kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay iyo dabaysha hanfiga aadka u kulul, labadaasay ku dhex sugan yihiin. Wa dillin iyo hoos oo min yaxmuumin qiiq ah. Yacni waxay hoos moodayaan laakiin qiiq ah, qiiq hooskii ah ayay ku dhex sugan yihiin. Hooskaasi qiiqa ah laa baaridin ma aha, mid qabow ma aha, laa baaridin mid qabow ma aha, walaa kariimin mid wanaagsanna ma aha, miday wanaag ka helayaanna ma aha. Mid sida caadiga hoosaska markaad hooska fadhiisato qabow baa laga helaa, soo maaha? Oo kulaylkii iyo dhidkii iyo wixii ku hayay iyo waa lagu nastaa, nasiinana ma leh, qabowgii hoos laga heli jirayna maaha. Waa hoos qiiq ah oo aan waxba tarayn, wax alla wuxuu ku biirinaya ma jiro, iyagaa tahakum baa lagu samaynaya. Waxay la mid tahay oo kale suuratu Mursalaat, midda Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: intaliquu ilaa dillin dii halaatin shucab laa daliilin walaa yugni min allahab. Idin hoosayn maayo, hoos ka heli maysaan, kulaylka iyo holaca idin haystana waxba idinka tari maayo. Yacni waxa weeye iyagu waxay moodayaan looga dhigayaa sidii qiiqan kadaato hooskiisoo kale markay galaan inay nafci ka helayaan oo kale, laakiin waxba ka heli maayaan. Halkaasay ku dhex sugan yihiin. Wa dillin bay ku dhex sugan yihiin hoos oo min yaxmuumin qiiq ah, kaasoo laa baaridin mid wax qaboojinaya aan ahayn ama qabow aan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsan ahayn oo nafci aan laga helin. Iyagana halkaasaa la mariyeyoo aafadaa iyo dhibkaasaa halkaa ku haysta asxaabu shimaalki. Maxaa keenay? Kuwii horena garanayo wanaaggay la yimaadeen baa Ilaahay ku siiyey intaas. Kuwan maxaa dhibkaasi loo mariyey oo dabaylaha hanfiga ah iyo biyaha kulul iyo qiiqan iyo naartan iyo aafadan iyo dhibkani muxuu ugu dhacay? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika ka hor intayna arrintani dhicin ka hor, waa intay adduunka joogeene, mutrafiina kuwa loo nicmeeyey ahaayeen. Adduunkii baa loo barwaaqeeyey, way ladnaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinti dembigii korkiisa alcadiimi ee weynaa. Gaalnimona waa laga kari waaye, shirki iyo gaalnimo iyo kufrina waa laga kari waaye, barwaaqana way qabeen. Maxaa xoolo ah oo maxaa kursiya oo maxaa ladnaana oo maxaa caafimaada oo maxaa jaaha, dad ladan bay ahaayeen. Laakiin ladnaantii adduunka ay ku ladnaayeen oy ahayd inay Ilaahay uga shukriyaan oy ku caabudaan, Ayay waxay intay ka tageen baa waxaa laga kari waayey dembi weyn oo gaalnimaa laga kari waayey. Haddii marka laga kari waayo nicmadii Ilaahayna ay ku kufriyeen, maanta abaalkooda waa inuu sida noqda way macnaha. Ayib, innahum iyagu kaanuu waxay ahayn qabla daalika, kaa ka hor, waa kii lasoo tilmaamay, cadaabka lasoo tilmaamay ka hor, mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey bay ahaayeen, kuwa lafaajofaajood iyo barwaaqo iyo ladnaan bay qabeen. Wa kaanuu waxayna yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinti, dembigii korkiisa, alcadiimi oo weynoo. Dembigaa weyni waa gaalnimada, laanna dembi ka weyni ma jiro. Ina ashirka la dulmun cadiim waay. Dembi ka weyn gaalnimada iyo shirkiga ma jiro, oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala xaqa uu leeyahay inaad addoommada wax ka siiso ama la wadaajiso. Ayib, wa kaanuu waxay ahaayeen, halkana waxaa la tilmaamayaa Rabbi xaqiisii oo inay keligii caabudaan ahaa waa lagu kari waaye. Shirkiga gaalnimay galeen. Ta labaadoo u dheer waxa weeye, aakharana way diidanaayeen. Lagu kari waa aakharaa jirta iyo waa laydinsoo noolayn iyo abaalmarin iyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda beenin iyo fogeyn daraaddeed, a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuusuuna, kuwo la soo saaraya miyaanu nahay? Haa, waxay dhihi jireen, kaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhaahda, anubcathu, miyaa nala soo saari, idaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro wa cidaaman iyo lafo baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuusuuna, kuwo la soo saaraya miyaanu nahay? Say suurtagal ku tahay? Su-aashu waxa weeye, waa su-aashu waa istibcaad, waa beenin iyo fogeyn waaye. War wax macquula ma aha, say ku dhici kartaa? Waan dhimannay, carradaanna cuntay, lafihii waa baaliyoobeen, jidhkii waa kala tegey, meeluu jira lama kala yaqaano. Ma markaa kadib baa inta lasoo uruuriyo ayaa nala soo celinoo lasoo noolaynaya? Waxaa say suurtagal ku tahay? Macquulba maaha bay leeyihin. Waxaan wax yani waxa weye wax dhici kara maaha. Su-aashoodu saasay u socota, saasay dhihi jireen. Awa aabaa'unaa, ma aabbayaashannadii baa la soo celin, alwaluuna ee horreeyey? Waxaaba kaba siyaar badan annaga dhimashadannada, waxaaba ka sii horraysay kuwii naga horreeyey, awowiyii aabbayaal ahaa oo waaye hore lafalafoobay. Ma kuwaasaa la soo celin? Yaa ma kuwaasaa lasoo noolayn oo dib loo soo celin? Ma waxaasaa macquul oo suurtagal ah? Saasay dhihi jireen. Qul waxaad tidhaahdaa, u jawaabo, ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwa dambe ood idinku ka mid tihiinba, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayaa tihiin, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu wakhti qabtay xaggiisa, maalin la xadiday xaggeeda ayaa laydiin soo kulmin doonaa, macluumin oo la yaqaano. Ama diida ama ha diidina, ama inkira ama ha inkirina, laakiin wakhti bay leedahay. Maalin lagu wakhti qabtay oo la yaqaano, alla agtiisa laga yaqaanana wuu jiraa. Maalinkaasaad sugaysaan, waana laydinsoo kulmin doonaa. Idinka oo lafoobay oo dhulka ku baaba'ay ayaa laydinsoo noolayn doona, laydinsoo celin doonaa. Qul waxaad tidhahdaa, ina alawaliina, kuwii hore oo aabbayaashiinnii hore ah, waalaakhiriina, iyo kuwan dambood idinku ka mid tihiinba, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayaa tihiin, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu wakhti qabtay ama la xadiday xaggiisa, macluumin oo la yaqaano. Maalinkaa waa maalinta qiyaamada lasoo kacayo waayo, ee qubuuraha laga soo kacayo. Maalinkaas yuu macluum u yahay? Alla agtiisuu macluum ka yahay, macluum cinda Allahi waay, laakiin khalqigu ma garanayaan. Khalqigu waa rumaysan yihin, waana rumaysannahay inuu maalinkaasi jiro, laysa soo noolayn doono, laakiin cilmigeedu Ilaahay baa khaas laha, cid ka warhaysa ma jirto. Uma markaa kadibna markii laydin soo bixiyo, laydin soo kulmiyo, innakum idinku ayuha addaalluuna, kuwiinan lunsanow, almukadibuuna ee beeniyeyow, dhaqan ahaanna waad lunsantihiin, qalbigiinnana waa beeniyey wixii la rabay inuu rumeeyo, kuwiinnanow la aakiluuna, kuwa cunayaa tihiin, min shajarin, geed xaggii baad wax ka cuni doontaan, oo min zaquumin, zaquum ah, geed zaquum la yidhaahdo ayaad xaggiisa wax ka cuni doontaan. Famaali'uuna, kuwa buuxin doonaad tihiin, minhaa geedka xaggiisa, albutuuna, caloolahaad ka buuxin doontaan, waad ka dhergi doontaan.
Fashaaribuuna kuwa cabbi doonaad tihiin calayhi geedkaa korkiisa markaad cuntaan korkiisa waxaad ku cabbi doontaan min alxamiim biyo kululoo aada loo kululeeyey oo kulka meeshuu doomay kayaad ka dul cabbi doontaan. Fashaaribuuna kuwa cabbi doonaad tihiin shurba alhiimi, geela ooman siduu u caboo kale aad u cabbi doontaan. Haadaa kani baa markaa lagu dhihi markii intaa la siiyo, haadaa kani nusuluhum waa sooriyadoodii waay, yowmaddiini maalinka is-abaalmarinta sooriyadii iyo martiqaadkoodii waay. Sidaasaa la odhanaya. Kuwiina luunsanow, yacni markii mukadibiin iyo daalluun ay isu yimaadaan, dalaalku wuxuu ku dhacayaa xaggii dhaqanka iyo ficilka, takdiibkuna wuxuu ku dhacayaa qalbiga. Qalbigana way ka beeniyeen, xubnahana iyo dhaqankiina way lumeen. Kuwiinanow waxaad ka cuni doontaan geed la yidhahdo zaquum. Geeddaa zaquum la yidhaahdo waa geed yacni waxa weeyaan araggeeduna foolxuye, dhadhankeeduna uu khadhaadhyahay. Markii ruuxu uu cunana calooshu ay u karkarayso sida saliiddu u karkartoo kale. Marka waa ka Ilaahay qur-aan ku sheegay tabaaraka wa tacala suuratu Saafaat, waa ka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaha shajaratun takhruju fii asli aljaxiim طalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Naarta jaxiima salkeeday ka soo baxdaaba, midhaha korkeeda saaran iyo ubaxeeduna madaxa shayaadiintoo kale aad mooddaa foolxumadeeda. Weligiin madax shaydaan miyaad aragteen? Yacni lama arkin, laakiin bini aadanka damiirkiisa waxaa ku jira oo uu qalbigiisa ku jira shaydaanku madaxiisii isaguba inuu foolxun yahay, waana siday tahay. Malaa'igtuna inay quruxsan tahay baa bini aadamku rumaysan yahay, waana siday tahay, soo maa? Waa ka suuratu Yuusuf, dumarkii nebi soo joogay ay ukhrij calayhim ku soo bax oo uu soo baxay arkeen, waa kuwii yidhi muxuu ahaayey malakun kariim, soo maa? Yacni malag ood moodaa bay dhan quruxdiisa waxaad mooddaa malag oo kale. Marka bini aadanka qalbigiisa waxaa muqarar ku ah malaa'igtuna inay quruxsan tahay, shayaadiintuna foolxun tahay. Geedkaa marka midhahiisa iyo ubaxiisuna madax shaydaan baad mooddaa, isagabana sila ahaantiisana naarta muxuu ahay jaxiima salkeedu ka soo baxa. Bal geed jaxiimo salkeeda ka soo baxo u adkaystay kulka jaxiima, aduu ka warran xaalkiisa. Fii suurati Dukhaanna waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala markay cunaan inuu calooshu ay karkari doonto. Geedkaasaad marka cuntadiinna cuni doontaanoo cunto idiin noqon doona way macnaha. La aakiluuna kuwa cuni doonaa cunayaa tihiin min shajarin geed xaggii oo min zaquumin zaquum ahaaday, zaquum ka ahaaday, ayib, ama zaquum ah. Geedka markay cunaanna tartiib wax yar intay ka cunaan iskama daynayaane way ka dhargayaan. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin minhaa geedka xaggiisa albutuuna caloolahaad ka buuxin doontaan. Yacni maxay caloosha uga buuxin? Geedku waaba geed inkaaran oo khadhaadh oo fool xun oo caloosha karkarinaya, maxay uga dhargayaan? Calashaani gaajada haysa daraaddeed. Gaajo waxaa haysa aan la xamili karin. Geedkanay nafta kula dhacayaan marka waa dani kugu qabata. Markay naftu kula dhacaanna cuntadii nafciga lahayd meha calooshii baa karkari marka iyo jidhkii baa la karaya. Geedka markay cunaan ood cuntada cabto oo aynu cuntada cabno, maxaynu u baahanna? Soo cabi iyo yani waxay wuxuun in laga daba cabo cuntada oo lagu socodsiiyo, soo maaha? Fashaaribuuna kuwa cabayaatiin marka calayhi zaquumka korkiisa waxaad ku cabi doontaan min alxamiimi biyo aada u kululba markaana ku cabbaysaan. Sharaabkaad ka daba cabbaysaan ka dul cabbaysaanna waa biyo kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay. Bal labadaas hadday calooshaada isugu tagaan ka warran marka, zaquumkii iyo biyihii kululaabaa isugu tegaya calooshaada. Ayib, fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin shurbal hiimi. Hiimka waxaa la yidhaahdaa geela ooman oo aan biyaha ka dhergin, yacni waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaa haymaa baa la yidhaahdaa ama ahyam. Ahyamku waa markuu labka yahay, haymaana waa markay dhadiga tahay. Hiimkuna waa jamca waay. Gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa cudur waxaa jira geela ku dhaca.
Oo markuu geela ku dhaco uusan biyaha ka dhergin. Markaasi biyaha si kasta hadduu geelu u cabo ma dhergayo. Marka geel ooman oo cudurkaasi ku dhacay oon biyaha ka dhergaynin, sidiisoo kale aad u cabbaysaan biyaha kul, kaba dhergi maysaan, oodun daldalaysaan. Balaayadaydan haysatay, aafadaydan haysato. Intaa marka la isugu daray baa waxaa la yidhi intani waa martiqaad, intani waa sooriyo. Markii aakhare la tago oo jannada la aadayo, mu'miniinta waa la sooriyeyn, gaaladana waa la sooriyeyn markay naarta u socdaan. Intani waa sooriyadii horumariska ahayde, laakiin wixii darnaa waa laaban yahay. Waa jahanname iyo saciire iyo hawlihii adkaa waa laaban yihiin, intan bal waxoogaa sooriye usii qaata. Waa haadaa kani nusuluhum, waa sooriyadoodii iyo martiqaadkoodii weeye, yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda. Sidaasaa lagu sooriyeynaya. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Aday kula taalla marka meeshaad geli lahayd, ama saabiquunta isgeli, ama asxaabuulyamiin gal, ama asxaabu shimaal gal. Haddii xaqiiqada laguu sheegay, aday kuu taalla marka, soo ma? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddaan waxba lagaa qarinin oo laguu sheegay waxa soo socda, adigu haddaad isdayacdaan adaa isdayacay, meeshaad isdhigta unbaad marka tegi wey. Macna sheekada waxa lainoogu sheegahayo sidaas waay. Marka dadaalo inaad saabiqiinta geli karto isku day. Inkees haddaad saabiqiinta ka hoos dhacda uun ha ka hoos dhicin, muxuu ahayey, asxaabulyamiinka halkaa uun saadan uga hoos marin. Laakiin haddaad tidhahda buugga hoos igaga qor, haa, waana gurguuradna aan ku galay uun janno aan iska galo, inaad jannada hoos uga dhacdo asxaabu shimaal noqotaa laga yaaba. Marka meel sare laacoo qolada hore muxuu ahaa isku day inaad geli karto. Halka waxaa laga bilaabayaa marka adiladii iyo baraahiinta kutusaysa bacdiga iyo nushuurka in laysa soo saari doono, oo mas'alada qur'aanku mabaadi'da iimaanka mas'alada uu aada xoogga u saaro waay lagu celceliyo, lianna ruuxa hadduu aakhare iyo nolosha dambe rumeeyo, waxa kalena uu rumayn. Tan way ta lagu kari waayo. Marka adiladeediiyo marka baraahiinta kutusaysaa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala muujinaya, naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, ee falowlaa tusadiquuna maad rumaysaan, fahal laa tusadiquun maad rumaysaan abuurista labaad. Waxaa la yidhaahdaa, qur-aankuna aad buu u isticmaalaaye, alistidlaal istidlaalu albadaa'ati cala alicaadati baa la dhahaa. Aad buu qur-aanku u isticmaalaa. Bilaabidii hore, abuurkii hore layna abuuray yaa la deliishanayaa oon qirsannahay. Waxaa loo deliishanayaa midda ay ka muransan yihiin oo ay soo celinta ah. Ha, war abuurkii ma ogolistihiin in laydin abuuray oo idinkoon jirin laydin keenay? Jawaabtu waa haa, ma diidi karno. Ayib, haddaad taa ogoshihiin, soo celintuna waa iyadii oo kale un, maxay ku kala duwan yihiin? Saas way macnaha. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay oo wax jira idinka dhignay, ee falowlaa tusadiquuna maad rumaysaan abuurista dambe iyo soo celinta maad rumaysaan. Waa uun tan oo kale. Afara'aytum, bal ka warrama marka, maa shayga tumnuuna aad daadinaysaan ama shubaysaan ama ganaysaan, yani waa manidii waay. Biyahan manida ah ee aad minka iyo raxiimka xaaska ama dhadiga ku ganaysaan ama ku shubaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu abuura, ma idinkaa makhluuq ka dhiga, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuura ah? Biyahaasi adigoo waxoogaa marqaansan oo judbaysan oo shahwo ku hayso aad meesha isaga daadisay, ma adiga bini aadan ka dhigay oo suurada siiyey oo ruux jira ka dhigay oo soo saaray, mise annaga? Jawaabtu yaawa, jawaabtu waxa wey Allow adaa abuuray oo ka dhigay. Ayib, biyahaagii noocaa ahaa, bini aadankaa suuradaa leh ee xooggaa leh ee quruxdaa leh ee fikiraya ee shaqaynaya hadduu Alla ka abuuray, markaad baaba'da kadib in lagu soo celiyo maxay la tahay? Soo kama fududo. Sidaas wey macnaha. Afara'aytum ka warra, afara'aytum bal ka warrama maa tumnuuna, biyaha aad ganaysaan ama ku shubaysaan minka iyo raximka ku shubaysaan, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuraya Oo sawirka iyo bini aadanka iyo makhluuqa ka dhigaya, am amase naxnu agaya alkhaaliquuna ka dhigaya, am amase naxnu ayaga annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuurayoo makhluuqa ka dhigaya? Jawaabtu waxa weeye, Allow adaa ka dhigay. Haddaad qirteen taa iyada, waxaa laasim idinku ah inaad ta kalena qirtaan, caqligaa keenaya. Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geeridii qadarnay. Wamaa naxnu anaguna mani baynakum dhexda almowta, wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaroo laga adkaado ma nihin, haa, kuwa laga qaalib noqdo ma nihin, calaa an nubadila inaan bedello korkeeda amhaalakum kuwa idinkoo kalaa inaan idinku bedeloon idinka bedel qaadanno, wa nunshi'akum aan idin amaamudnoon idin abuurno, fii maa xaal dhexdii laa taclamuuna aydaan ogeyn. Haa, yacni waxa weeye abuurkii garate haddaad qirtaanna waxaa ka laasimaya soo celinta inaad qirtaan. Geeridiinnana annagaa qadarnay. Qadaridda waxaa laga wadaa bimacnaa cimriyada kala duwan iyo siyaabaha kala gedisanaad u dhimanaysaan. Qaar iyagoo uurkay ku dhiman, qaar markay soo dhacaan bay dhiman, qaar dhallinyaranimay ku dhiman, qaar gadhmadow buu ku dhiman, qaar da' buu ku dhiman. Yacni dhexdiinna geeridan kala duwan iyo axwaashan kala duwaneed ku dhimanaysaan annagaa qadarnay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Abuurkiinnii annagaa samaynay, geeridiinnana annagaa qadarnay, oo qorshe Ilaahay bay ku socotaa. Mar hadday sidaas tahay naguma adka, lagalana hormari maayo, lagalana qaalib noqon mayso inaannu kuwo aan idinka ahayn idin beddel qaadanno, oo intaan idinka idin baabi'inno kuwo idinkoo kalea inaan abuurno. Alla wuxuu leeyahay naguma adka. Idinkii laydin baabi'iyey oo dhintayna xaaladdii aad ku dhimateena adduunka markaad joogteen aad ahaydeen xaaladaan ahayn inaan dib idinku soo noolayno. Wa nunshi'akum fii maa laa taclamuun, oo nolosha dambe ah. Dee nolosha dambe marka laysoo noolaynayo sidan uma naallo, soo maa? Sawirku waa ka duwan yahay, jidhku waa ka duwan yahay, xaaladdu waa ka duwan tahay, hay-addeennu waa ka duwan yahay, midabku waa ka duwan yahay. Wa nunshi'akum fii maa laa taclamuuna, nooc kalaa laysu abuuri doonaa. Haa, marka taa iyada ah wuxuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala arrin layga qaalib noqonayo oon tabar u waayahayo oon kari waayayo ma aha. Haddaaban idin abuuray, geeridana anugu idiin qadaray, inaan idin soo celiyoon dib idiin soo nooleeyo ma wax adag ba? Haa, wax adag maaha, wax la diidana maaha, wax laga murmana maaha. Sidaas way macnaha. Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geerida annagaa qadarnay, oo geeridan idinka annagaa idiin qaybaynay aajaasha iyo qaabkaad u dhimanaysaan weya macnaha. Ayib, wamaa naxnu annagu ma aanan ahaanin bimasbuuqiina ay bimaqluubiina, kuwa laga qaalib noqdo, yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey laga hormaro. Ka hormaridda iyo ka qaalib noqoshadu waa isku macno wey macnaha. Na lagaga qaalib noqon maayo in arrimaha aan qorshaynay wax laga bedelo, sidoo kale nalaga qaalib noqon maayo calaa an nubadila inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka idinla mida, idinkoo kale ah, inaannu idinka meesha idinka saarno oo kuwa idinkoo kale aanu abuurnana, arrinkaana nalooga adkaan maayo, kari waayi mayno, naloogama qaalib noqon karo. Ayib, oo wanunshi'akum waanu idin oo wanunshi'akum markaa aan idin abuurno oon idin amaamudno wey fii maa laa taclamuuna waxaydaan garanaynin dhexdiisa idinku abuuro. Oo muxuu yahay? Hay-ad iyo suuro iyo xaalad aydan garanaynin dhexdeeda inaan markaa idinku abuurno oo idinku soo celinno macnaha. Walaqad calimtum waxaad ogaateen xaqiiqiya annash'ata abuuristii aluulaa ee horraysay waad ogaateen, waadna qirteen. Falowlaa tadakkaruuna maad waana qaadataan marka ood qirtaan Allaha idin abuuray inuu awoodo soo celintiinna. Mas'aladii baa lagu celcelinaya. Ayib, walaqad calimtum annash'ata aluulaa, yaa idin abuuray marka la yidhaahdo Allay dhahaya mayna diidanayn. Haa, yaa dhulka abuuray? Allah bay leeyihin. Samada yaa abuuray? Allah bay leeyihin. Makhluuqaadkan yaa abuuray? Allah bay leeyihin. Sooma qirsanin idin abuuray? Haa, haddaad qirsantihiin idin abuuray, maad waana qaadataanoo Qudradii iyo awooddii uu idinku abuuray inuu haddana idinku soo celin karo maad ogaataan ood waana qaadataan ood ogolaataan ood waansantaan wey macnaha. Falowlaa tadakkaruun. Afara'aytum maa taxrusuun. Arrintii baa wali lasii daba socdaa. Dhinacna waa baraahiintiisa soo saaridda, dhinacna waa nicmooyin Rabbi addoommadiisa uu ku galladaysanayo. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, waxa aad beeraysaan dhulka intaad kala jeexdaan ama duleelisaan aada abuurka gelinaysaan. Xarfiga kaasaa la yidhahda, abuurkii aad dhex gelinaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa tasracuunahu, ma idinkaa soo saara oo beer soo baxday ka dhigay, am amase naxnu ayaa azaaricuuna, kuwa soo saaray oo beer ka dhigay ah? Ayib, low nashaau, haddaanu doonno, la jacalnaahu, waanu ka dhigi lahayn zarcigii, xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Fadaltum, markaasaad yaabi lahaydeen, markaasaad yaabi lahaydeen oo waxaad dhihi lahaydeen innaa annagu lamuqramuuna, kuwa qaraamaad la geliyey baanu nahay, waa khasaarnay. Bal iskaba dhaafee, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la qadiyo la hoojiyey baanu nahay. Saasaad markaa ku sheekaysan lahay, ku hadli lahaydeen way macnaha. U soo laabta oo bal beertan u fiirsada. Maa taxrusuuna waxaa laga wadaa beerta soo baxaysa. Addoommadu waxay ku leeyihiin keliya inay ama dhulka duleeliyaan ama intay faagaan inay badarkii ama muxuu abuurkii geliyaan. Intaa waay. Intaa haddaad samaysay, yaa soo saaray, yaa beer ka dhigay, yaa geed ka dhigay? Ma adiga? Jawaabtu waa maya. Maalinkan meesha geliyaa iigu dambaysay, soo maa? Yaa dhulka u kala jeexay? Geedku markuu muxuu ahay abuurka aad meesha geliso inuu geed ka soo baxo, abuurkii uu geed ka dhex baxo, yaa sameeyey? Waa midda labaadee, geedkan kadaata meesha ka soo baxayee jilicsan dhulka inuu ka soo baxo, dhulka loo banneeyo oo uu madaxa kala soo baxo, yaa sameeyey? Ilaan awoodduu ku soo jiili dhaha dhulka ma laha, waa geed jilicsan, soo maa? Dhulkii baa kala dilaacaya, kadibna wuu soo baxaya, madaxuu la soo baxaya, kadibna beer buu noqonaya, midhihii buu dhalayaa. Yaa sameeyey? Ma idinka? Jawaabtu waa maya. Ma qirsan tihiin? Haa. Haddaad qirsan tihiin, laba arrimood baa ka laasimaya. Midda koowaad weeye, Allaha tabaaraka wa tacaala abuurka halkaa ku jira nolosha geliyey ee soo saaray ee geedka ka dhigay, markaad halkaa gashaan oo dhulka hoostiisa gashaan oo isagoo kale noqotaan, meeshaa intuu idinku nooleeyo yuu haddana carradaa idinka soo saari karaa. Taa weeye horta middaa qira. Midda labaad weeye, nicmo Ilaahay idin siiyey weeye inuu wixii aad dhulka geliseen beer idinka dhigo oo idiin soo saaro oo midho idiin dhasho ood ku noolaataanna, Alle keligii baa sameeyey, ku shukriya. Inuu idinsoo nooleyn doonadii xikmaddiisana qira. Sidaasaa la leeyahay. Hadduu Alla doono tabaaraka wa tacaala, markuu soo saaray kadib oo beertii soo baxday oy dheeli tahay, ayuu hadduu doono Rabbi tabaaraka wa tacaala burburin karaa. Low nashaau la jacalnaahu xutaaman. Markaasaaba burbur laga dhigi karaa, iyadoo soo baxdayba xataa la burburin karaa, oo ama xayawaanaad baa lagu diri, ama cayayaan baa lagu diri, ama aafaa lagu diri, ama dab baa lagu diri. Haddii iyadoo soo baxday baan haddana burburin karnaa waay. Maadaama markii haddii la burburiyana oo ama soo bixi weydo ama intay soo baxday la burburiyo oo burbur laga dhigana, markaasaad calaacalaysaan. Fadaltum, markaa waxaad ahaanaysaan tafakkahuuna. Tafakuhu waa maxay? Waxaa la yidhaha min kalimaat aladdaad. Faraxana waa loo isticmaalaa iyo raaxraaxaysiga, murugta iyo layaabkana waa loo isticmaalaa. Labada macnaba way leedahay. Halkan taa dambaa laga wadaa. Marka waxaad noqon lahaydeen kuwo murgo oo yaaba, war beertii soo baxday oo dheelida ahayd oo rajada laga qabay oy dhalaalaysay maxaa burburiyey? Waa yaab, waad murgi lahaydeen. Markaasaad haddana calaacali lahayd oo waxaad dhihi lahaydeen innaa la muqramuuna, qaraamaad baa nala geliyey, kharash baan gallay, xoog baa naga baxay, Kharash baan meesha gallay, xoolihiina khasaaray. Bal iskaba dhaafee, naxnu maxruumuun, waaba nala hoojiyeyba, nala qadi, waxaan sugaynay oo dhan rajadanadii baaba'day. Waxaasaad ku calacali lahaydeen. Hadduu Allah tabaaraka wa tacaala doono burburkaasuu ka dhigi lahaa, warkiinnuna saasuu noqon lahaa, waad calaacali lahaydeen waay macnaha. Maraad murugtaan iyo maraad calaacashaan baad noqon lahaydeen. Yaa idin siiyey waay? Allah baa idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka ku cibro qaata. Afara'aytum, bal ka warrama, tu kalena waa tane, almaa'a biyihii, alladii kaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, biyahan aad cabtaan, bal ka warramo iyagana, bal u fiirsada. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey biyahan min almusni, daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey? Musnigu waa daruuraha, ma idinkaa daruurta ka keenay? Am amase naxnu ayaa, annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey ah, mise annagaa daruurta ka soo dejinnay? Jawaabtu maxay tahay? Allow adaa soo dejiyey, annagu daruur biyo kama keeni karno. Low nashaa'u, haddaanu doonno, jacalnaahu, biyaha waxaanu ka dhigi lahayn ujaajan, kuwa khadhaadh baan ka dhigi lahayn, oon beerna waxbay idinka tari karin, cabbitaanna aydaan cabbi karin, waxna aan idiin soo saaraynin ayaan ka dhigi lahay. Ee falowlaa tashkuruuna, maad shukridaan? Fahal laa tashkuruun, maad Ilaahay u mahad celisaan ood Rabbigiin ku shukridaan? Tanina waxa weeye waa bini aadamka ama noolaha oo dhan noloshiisa arrinta lafdhabarta u awaayo. Haa, Allaha noolaha oo dhan biyuu ka abuuray, noloshiisoo dhanna waxaa lafdhabar u ah biyaha, lafdhabar u ah. Meeshii uu biyo waayo ama biyo laga waayo, noole kuma noolaan karo. Saas daraaddeed biyahan daruurta ka imaanaysa ma idinkaa ka keenay mise annagaa ka keenay? Way qirsan yihiin. Waryaa roobka idin siiyey? Allah na siiyey bay dhihi jireen. Ayib, roobka haddaa Alla idiin keenay, hadduu doono roobka intuu keeno, biyaha keeno, dhibicda keeno, buu wuxuu ka dhigi lahaa mid khadhaadh. Laba nicmo waaye: biyihii oo daruurta laydinka soo dejiyey iyo biyihii oo saalix u ah inaad cabtaan ood wax ku beerataan oo biyo macaan ah. Allahaa idin siiyey keligii maad ku shukridaan? Intaad sanamyadan iyo dhagaxyaantan iyo waxaanan macnaha lahayn daba socotaan, aan biyana idiin keenaynin, abuurna aan idin abuurin, nafcina aan lahayn, waxna idinku tari karaynin, intaad Ilaahay ku garab wadaan, Rabbigiin ku garab wadaan, maad Ilaahay ku shukridaan ood isaga keligii caabudaan ood waxidaan ood weynaysaan way macnaha. Falowlaa tashkuruun. Taanina waxa weeye waa biyihii waay. Ayaduna calaaqaday la leedahay masalada isa soo saaridda waxa weeye sida xadiidka nebiga ku sugan sal alay wasalam, markii la gaadho bini aadamkii qubuurta galay ee dhulka ku jiray in la soo saaro wakhtigeeda marka la gaadho, roob baa di'i doona. Roobkaasi markuu do'o, biyahaasi waxay gaadhi doonaan qubuurtii dadku ku aasnaayeen. Biyahaasi waa biyo nolol wata, ruuxii oo jidhkiisii laysu keenay laakiin aynan nafi ku jirin bay biyahaasi gaadhi doonaan. Biyahaasi markay gaadhaanna naftii baa soo geli, sida dalagga iyo daaqa dhulka ka soo baxayoo kale. Biyuhu markay gaadhaan sidaasoo kalea bini aadamkii dhulka galay biyahaasi markay gaadhaan bay dhulka ka soo baxayaan. Ruux walba meeshii qabriga dhulka uu kaga jiray buu marka ka soo boodaya, uu soo baxayaa. Waa ka waaba hebel, waa Faarax iyo Maxamed oo wada ordahaya waa oo sidoodii ah. Halkaasaa marka iyaduna calaaqaday biyahan iyo roobkani la leedahay isa soo saaridda, iyaduna taa iyadaa waa. Nacam, ayadana masale kale waa tu kale waata iyaduna oo noloshiina asaasiyaadkeeda ka mid. Afara'aytum, baa haddana ka warrama, u fiirsada, annaara, dabka ka warrama, allatii taasoo tuuruuna aada shidanaysaan, ha aada madag dhalinaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum abuurayoo amaamuday shajaratahaa, dabkan geedkiisa, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Geedkan aad dabka ka dhalinaysaan ma annagaa abuurna mise idinkaa abuuray? Naxnu annaga jacalnaaha, naxnu annaga ayaa jacalnaaha ka dhignay geedkan tadkiratan, waana ka dhignay, wax lagu waana qaato oo qudrada iyo awoodda Rabbi lagu aqoonsado. Wa mataacan, raaxaan ka dhignay lulmuqwiina, kuwa Socotada ah ayaan uga dhignay, raaxo uga dhignay. Tanina waxa weeye waa dabka aan shidanno. Dabku isaguna iftiinkii iyo wixii aynu cunaynay een ku karsanayno waayo, lagama maarmo. Dab la'aan ayaduna nolosha suurtagal maaha. Dabkani see ku yimid waayo? Dabkan Ilaahay wuxuu ku dhex abuuray geedo. Afara'aytum annaara alatii tuuruuna. Tuuruunada waxaa laga wadaa baadiyaha marka la joogo dab la wato ma jiro, kibriidna lama wato. Dadka reer baadiyaha dabka waxay ka dhaliyaan geedahay ka dhaliyaan, waana waxa la yidhaahdo madagta la yidhaahdo waay. Waxaad soo qaadaysaa qori qoyan iyo mid kaloo qoyan, mid baa hoos la dhigi, dhulkaad dhigaysaa, ka kalaad afkiisa waxoogaa dhuubaysaa, dushaad ka saaraysaa, waad isku xurbinaysaa. Marka saasaad dhahaysaa, waad ku xurbin, ku wadi, ku wadi, ku wadi, ku wadi, waad u waddo, caws yar iyo wax jilicsanna korkaad ka saari. Saad u waddo, u waddo, u waddo, u waddo, dambaaburaa ka soo boodaysa. Marka waxay qabsanaysaa, yacni waxa weeye cawskii iyo wixii jilicsanaa, dabkii waa kan waaba dhashayba. Kadibna raashinkaad ku karsano, waad ku iftiinsani. Waxaa la yidhaahdaa yacni waxa madag dhalin baa madag baa la yidhaahdaa. Reer baadiyaha yaqaan. Dadka reer baadiyuhu ma kaxaystaan dabna, ma qaataan kibriidna, inta badan ma wataan. Geedahay kala yaqaanaan, geedkay soo goynayaan, laba laamood bay isku xoqayaan oo isku xurbinayaan, dabkiiba waa u dhalanayaaba. Waa kaa raashinkiiba waa karsadeen oo waa bislaysteen. War geedkan aad dabka ka dhalinaysaan ma idinka abuuray mise annagaa abuurnay? Way Allah abuuray. Wuxuu ka dhigay mid lagu waana qaato, tadkiraa laga dhigayo. Tadkirada meeshay kaga jirta waxay tahay, ayaduna waxa weye waa daliil ku tusaya in laysu soo celin doono. Allah tabaaraka wa tacaala geedkan qoyan, laantan qoyan ayaa gudaheeda waxaa ku wada jira biyo iyo dab baa ku wada jira. Waa laan qoyan, ayadoo qoyan baa gudaheeda waxaa ku kulansan dabkii iyo biyihii. Qoyaankiina waa ku jiraa, dabkiina waa ku jiraa. Inuu dab ku jiro maxaa ku tusaya? Biyaha garanayo, markaasaa u kala jisaba dhacaan baa ka imaanaya. Inuu dabkii ku jirana waxaa ku tusaya marka laysku garaaco dab soo kama dhalanayo. Marka kulaylkii iyo dabkiina waa ku jiraa, biyihiina waa ku jiraan. Waa halkaa laan waay, halkaa geed waay. Bini aadamka labaa isagana ku jira. Bini aadamka waxaa ku jira jidhkii iyo ruuxdii. Jidhku waa qabow, ruuxduna waa kulayl, soo maa? Jidhku waa qabow, saas daraaddeed jidhka markay ruuxdu ka baxdo, naftu ka baxdo, sooma qaboobo. Waxa jidhka kululaynaya waxa weeye waa ruuxda waaye. Marka Allaha tabaaraka wa tacaala ku kulmiyey geedka isaga ah dabka iyo biyaha ama dhacaanka isugu geeyey, wuu awoodaa jidhkiinnii markay ruuxdu ka baxday oo uu baaba'ay kadib inta la soo celiyo mar kale in ruuxdii lagu soo celiyo, oo ruuxdii oo kulul iyo jidhkii oo qabow mar kale laysu keeno. Alla waa awoodaa. Daliilkeeduna waaba kano, waabaad aragtaanoo waa ku meeshanayba ku wada jiraanba. Fii suurati Yaasiin aakhirkeedana waa ka macnaha Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo laan cagaaran oo haddana dabkii iyo biyihii ku dhex jiraan. Sidaasoo kaleeta Rabbi tabaaraka wa tacaala, Allah halka qudrada iyo awooddaa leh, waxba kuma ah markaad dhimataan idin soo nooleeyo, nafta dib in idin geliyo. Sidaas weeye macnaha. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabkii, allatii, naartaasoo, tuuruuna, aad shidanaysaan ama aad madag dhalinaysaan. Yacni asal ahaan taasaa loo isticmaalaayo, yacni waa labada qoriya laysku xoqayo ee dabku ka dhalanaya waay. A antum, idinka miyaa, ansha'tum, abuurayoo amaamuday, shajarataha, geedkeeda, am amase naxnu, annaga ayaa, almunshi'uuna, kuwa abuuris bilaabaya, mise annagaa samaynay waay? Shaqo kuma lihna, Rabbi oo adaa sameeyo abuuray way macna. Naxnu, annaga ayaa, jacalnaaha, ka dhignay, tadkiratan, waana ka dhignay. Allaha awooddaa leh ee biyaha iyo dabka halkaa isugu geeyey wax kuusan awoodin ma leh, soo celintiinuna waa u fududahay. Wa mataacan lilmuqwiina, miday intifaacsadaan oy ku raaxaystaan baan ka dhignay, raaxaan ka dhignay iyo intifaac lilmuqwiina. Muqwiinka waxaa la yidhaahdaa waa dadka socotada ah ee dhulka bahgooyada ah maraya ama degaya, magaalooyinka ka fog.
Socotadaana waxaa looga dhigay raaxa looga dhigay. Maxaa raaxa looga dhigay? Yacni dab bay ka dhiganayaan dee. Dhul bahgooyaa baad maraysaa, safar baad tahay, waxoogay yar raashiin aad wadataa, inaad karsataad rabtaa, xaggee dab ka heli? Waxaa raaxo lagaaga dhigay oo raashiinkaaga inaad ku bislaysato lagaaga dhigay geedkan, geedahan aad dhex marayso ee qaar ka mida dabka aad ka dhashan karto. Wa mataacan raaxaan ka dhignay iyo intifaac lilmuqwiina, kuwa safrayee bahgooyadiiyo dhulka cidladaa maraya ama degayana raaxa iyo intifaac baan uga dhignay geedkaa isagaa ee dabku ku jiro. Sidaasaa rabbi ilahi tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma.